Kulan faylaha ka dhawaada qodobada warka codka Baay iyo Bakool. Wasiiradii uu shalay magacaabay madaxweyne Lafta Gareen oo la dhaariyey. Daawada kalluumaysi ajaanibi oo maxkamadda gobolka Banaadir markale ku bilaabatay. Xukun lakiradii dadka eedeysan oo jibiyeen amarha kubahi maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Soomaaliya oo diidii dalab la xiriira arrinta badda oo ku koytay madaxweynaha Kenya. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo guddoomiye dooraday kuliyad doorasho ku dhiiday magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xildhibaanada golaha shacabka ee laha ku dooraday Puntland kula dawayay xaaladda gobolka Sool. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo deeri dalka Ruushka iyo kulmuhuusa meelasay ka bilaabay. Soomaaliya iyo Pakistan oo isku kaashadahay horumaryowka tiknolojiyada lamada wadan. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo ku jawaabtay osi iyo gudbiday wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe. Qodobada wararka caalamka waliba kumade. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo qalin dhinaga wadno oo galahayay silanka xira qalabka kaalmayo wadno. Booliska Canada oo raadiyahay dadlakuwaayi daad ku dhihi roobab xoogan oo ku quwday dalkaasa. Qodobadaas waliba yohayanantii inkuwinay warkeen codka Baay iyo Bakool.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.